Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana isalaama asxaabteyda qaaliga ah, meel kastoo adduunka ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Zuli. Asxaabteyda, maanta waxaan ii wadaa cabitaan macaan badan oona vitamin ku dhammaaday iyo na aas ku duubin kartid. Asxaabteyda qaaliga, cabitaankeena wuxuu ka kooban yahay xabad moos, xabad tufaax, hal gacanoo buuxdo oo spinach ah, nus koob oo boorish ah iyo hal koob biyo ah iyo hal qaado oo honey ah ama malab. Asxaabey, maanta kamerada gacanta ayaan ku hayaa, sidaas ayay waxyar waxyar u dhaqdhaqaaqaysaa saad u aragtiin. Gacanta kalena waan ku shaqeynayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, cabitaanka maantana ii wado vitaminaha aad ka heli kartiin ayaan waxyar rabaa inaan iga sheego. Asxaabteyda qaaliga ah, sidaad u ogtihiin, spinachka iron ayaan ka helnaa, magnesium ayaan ka helnaa iyo vitamin A, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga, oatka ma yareysta asaga naftarkiisa. Qofka hadduu isduubinayo, boorishka aada buu ugu fiican yahay boorishka, waayo caloosha in badan ayay ku hayneysaa, musqusha ayaa ku aadeysaa, fiberna waan ka helaynaa. Qofka specially ama qofka markuu dhiiga sokorta uu leeyahay, qofka diabetes kale, aada bay ugu fiican tahay inuu maalintiisa boorish uu ku bilowdo. Sidoo kale ilmaheen oo kale iskuulka markay aadayaan, waqti dheer ayay iskuulka ugu maqan yihiin, maasha Allah, boorishka aada ayuu ugu fiican yahay ilmaha inay ku bilowdaan subaxii hore, bedelkii canjeero aan siin lahayn, waayo canjeerahii markii way ka baxaysaa. Waa kow. Sidaad u ogtihiin, appleka, asxaabteyda qaaliga ah, vitamin A ayaan ka helnaa, wadnaheena ayuu u fiican yahay, riskiga wadnaha ayuu yareeyaa, maasha Allah. Banana, maasha Allah, banana saad u ogtihiin ama mooska, asxaabteyda qaaliga ah, wadankeena ayuu ka baxaa, maasha Allah. Waa aragteen Soomaali hadii skinkeena, maasha Allah, sida u dhalaalo, sida u qurux badan yahay. Banana waan soo cunay, wax kasta moos waan ku cunaa, wax kasta. Sida ogtiin, asxaabteyda qaaliga ah, mooska de waan moos la-aan maba noolaan karna, anigaa ka kow ah, maasha Allah. Asxaabi, waxay u fiican tahay skinkeena ama jirkeena ama maqaarkeena ayuu aada ugu fiican yahay, wadnaha uu u fiican yahay, musqushaa lagu aadaa, energyna waa helaynaa, maasha Allah. Malabka, asxaabi, energy ayaan ka helaynaa. Mid kale ayaa jirta oo malabka aan ka heli karno. Waad ogtihiin, qofka markuu leeyahay agoolka madaxa, dandruffka madaxa, maasha Allah, honeyga aada ayuu ugu fiican yahay. Hadaa hore u aqaanina, ka faa-id iminkan, maasha Allah, aada buu wanaagsan. Asxaabteyda qaaliga, cabitaankeena maanta intaas ayuu ka kooban yahay. Insha Allah waxaana rajeynaya inaad ka faa-iidi doontiin. Asxaabteyda qaaliga ah, haddaa naga cusub tihiin, subscribe, haddaa horey noola joogtana, like naga dhisa, share dhaha sifo walaalihiina kale ay uga faa-idaan. Asxaabteyda qaaliga, dadka nagu soo kordhay, maasha Allah, soo dhawaada ayaana leeyahay. Gacmo furan, qalbi furan markasta ayaana leeyahay. Nagu soo dhawaada channelka, waa channelkiina, walaalahayga qaaliga. Dadkiina kale usii gudbiya, walaalaheena kale usii gudbiya sifay u fahmaan. Ani dhiirigelinkana waa halkiina, dadaalkayga waa halkayga, saan u dhaho. Asxaabteyda, waxaan leeyahay intaasi videoga ku xigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.